Munaasabad lagu sagootinaya arday gaaraysa 100 arday oo deeq waxbarasho ka heshay dalka Itoobiya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, warbixintanna inooga soo diray.
Munaasabadan oo lagu sagootinayey ardaydan deeqda waxbarasho ka helay waddanka Itoobiya oo maanta ka dhacday xaruntii caymiska ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha bulshada maamulka Jubbaland, maamulka degmada Kismaayo, dalladaha waxbarashada ee ka jira magaalada Kismaayo, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha bulshada maamulka Jubbaland Maxamed Ibraahim Maxamuud iyo mas-uuliyiintii kale ee munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay horumaro dhanka waxbarashada ah oo uu gaaray maamulka Jubbaland, iyadoo mas-uuliyiintu ay ardayda kula dardaarmeen inay ka faa'iidaystaan fursaddan waxbarasho.
Leen kumana ay kaga degto in la raadiye noqotay, in la raadiye noqotay, waa la raadinayaa. Goormay soo baxaysaa? Maanta way naballamiyeen, maanta may jawaabtu noqonaysaa? Ma berribay jawaabtana soo siinayaan? Basaa dambena waan sugaynaa, laakiin waxaan rajaynayaa maanta oo sabti ah, sitimaankan ilaa khamiis inta u dhaxaysa inuu aad bilaabanaysaan oo balaynka hore uu bixaya ayaan rajaynayaa. Sidaa isku diyaargareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin odayaasha iyo gabdhaha iyo dhammaan saraakiisha oo Jubbaland iyo dhammaan waan ina salaamayaa. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan 100 arday aan ku sagootino waxbarasho. Waxbarashana waa ogtiina, waa iftiinka koowaad weeyaan. Anigu sheekayni masaajidkan oo baaduunta la yidhaahbaan waa cashir ku bilaabay. Qofka ugu horreeya cashir tajwiida ka bixiyaan Kismaayo kuwa shabaaba muxuu yidhi baa layidhi, ninka ugu horreeya ee tajwiidka bilaabay baa hadda gaalada la socdaa layidhi. Waxaasaan uma aaminsanahay. Macallimiin baa cashir siinaya, koors baan ka bixiyay. Dugsida waa la wada yaqaanaa, dugsida Kismaayo oo ugu waaweyn weeyaan.
Oo Jubbaland ay maanta ka baxayaan 100 arday, inkastoo aad iyo aad ugu xumay gabdhuhu ay yar yihiin. Ma raggaa soocay oo uu ragga badiyey mise gabdhihii baan waxbarashadooda aan sarraynin? Taasna waa midaan dib iskugu noqon doona hadduu Allah wada aqbalo oo la gaarsiinin dumarkii oo ay arrintii noqotay dhalinyaradii keliya loo sheegay ragga ahaa. Horta arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay. Waad aragtaan haweenka uu isgaarsiiya maanta dhalinyarada, maadaama aanu ku faraxsannahay inkuna annaga aan dhalnay, haddana aan jeclay boqolkii markay yihiin 50 haweenka inay qaataan. Taasna waa inaan waxbarashada aan dib u koorsayno weeye, oon dagaalanno oon ka dagaalanno say ragga wax u baranaya, annaga inaan wax u barano haween ahaan.
Xafladii labaadna waxay ahayd markuu Ilaahay mas-uuliyadda bani aadamka ku wareejinayey xaflad waxbarashaa qabta. Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay khalqay oo la doonayay reer Nebi Aadam in lagu wareejiyo adduunyada, malaa'igtii baa la soo shiriyey. Waxaa la yidhi ninkanaa adduunka mas-uulka iyo awlaadiisa.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.